Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga caawa. Maxaa ka cusub? Xubinteenna labaad caadiyan waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka suuqa iyo weliba saxiixyada koox kastaba la xiriirinayo. Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo tallaab inay u qaadi doonto xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale ha ka tegin warar kale oo ku saabsan Mbappe oo loo haysto fal kufsiya, qaab argagaxle ayay sheekadu usoo shacbaxday. Isagu muxuu ka leeyahay? Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ayay u badan yihiin, laakiin waxyaabaha kale waxaa ka mid ah sheekooyin kale oo muhiima oo ku saabsan dunida. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aadaad ugu mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha barteena, waa idinkaga mahad celinaynaa mar walba. Like-na nagu dhiirageli daawade. Wiilka lagu magacaabo Mendy waad garanaysaan dhammaantiinuba, waa taqaanaa. Wiilkan waxau ahaa dambeed ka mid a kuwa ugu fiican waqtiyadii uu isagu ka imanayay naadigiisii Faransiiska ilaa iyo Man City oo isagu boos joogta ka qaatay. Pep Guardiola wuxuu ka mid noqday raggiisa ugu muhiimsan, laakiin sheeka yaable ayaa soo shaacbaxday. Ninkan ayaa la tilmaamay markaasi in lagu helay qadiyad kufsi ah, yacni xaflad goobo lagu caweeyo oo markaasi inuu ku kulmay. Mararka qaarna waxay tilmaamay xafladaasiba gurigiisa inuu ku samaystay. Waad ka dhareegsantahi taas oo akhirkii lagu xukumay xabsi, akhirkiina la sii daaya. Markaas sheekada yaab kale waxay tahay, hadda wuxuu leeyahay rag badan oo City ka tirsan baa aniga qeyb igala ahaa, keligay maxaa laygu beegsaday? Dembigu waynu wada galnay, suluugxumada way wada sameynay, COVID cid ilaalin jirtay ma jirto, aniga maxaa laygu beegsaday? Markaasi sidoo kale wuxuu leeyahay lacag waxaa jirtay abaalmarinaha iyo mushaaraad City aysan bixinin oo ay tahay inay bixiso, islamarkaana ilaa hadda maxkamad iyo dacwo sheekadeedu ay ka gaari doonto, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaa jiray naadiga kubadda cagta Arsenal baryahanba sheeko xiisa badan in laga qorayo wiilkeeda Saliba, in naadiga kubadda cagta Madrid ay u gacan haatinaysa, islamarkaana ay rabtay safkooda inay geyso. Ninkan ka quality ahaan waxaa lagu tilmaamaa waqti xaadirkan hogaamiyaha ugu fiican ee Madrid ay qaadan lahayd. Ninkan hadda waxaa lagu tilmaamaa Virgil van Dijk 2018 markii uu imanaya sida ay ugu baahnayd kooxda, markaasi 180 darajana u bedelay. Sidaas daraaddeed ninkan hadda waxaa loo arkaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxdana wax weyn ka caawin karaa haddii uu isagu halkan yimaado. Si kastay ahaataba, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkaas Saliba way rabtaa. Arsenalna waxaa leeyahay wiilkan diyaar uma aha inay markaa iibiso. Weliba waxa ay u sheegtay ila wareedyo wargeyska Daily Star ka tirsan iyo Express inaysan diyaar ahayn ninkan inay iibiyaan. Markaa kaftanna ma galo, gorgortanna ma kuma jirne, banaanka naga mara baa lagu yiri reer Madrid. Laakiin Madrid baa la dhahaa meel banaan ma marayaan. Perez baa madax wa see u marayaan. Andreas Christensen ninkan waqti wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanahay ku biiray Barcelona. Chelsea inkastoo laga shakiyay, haddana xilciyaareedkiisii ugu horreeyay Barcelona wuxuu ahaa unbelievable, midaan la rumaysan karin. Hadda dhaawacyadiisa daraaddeed ninkan 28 jirka naadiga diyaar bay u tahay inay dirto, waayo weliba sanadkiisa ugu dambeeya baa la tilmaamay inuu galayo. Waa waxaa keenay naadiga kubadda cagta markaasi jadwalka dhanba 26 daqiiqa buu isagoo ciyaaray baan filaya xilciyaareedkan oo dhanba. Manchester United ayaa u gacan haatinaysa oo rabta inay qaadato ninkan, wuxuuna ka mid yahay xidigaha macquulka ee suuqa kala iibsiga aadka looga hadalhayo, lana tilmaami karo in suuqa kala iibsiga lagu kala qaadanayo. Marka la yaab badan ma lahaan doonto haddaad aragtaan go-aankaasi Manchester uu isagu ugu biirayo. Xogtaas baa taagan markaasi. Manchester sidoo kale sheeko yaab le bay samayn doontaa. Waxaa leeyahay wiil la yidhaahdo Nico Williams ayay rabaan inay soo qaataan, safkoodana ay keenaan. Nico wuxuu ka mid ahaa xilciyaareedkii hore ama marka xilciyaareedku u dhamaaday koobkii qaramada qaaradda Yurub katiibadii keentay in koobka Yuroga lagu boqro nadiga kubadda cagta ama xulka qaranka waddanka Spain. Xulkan kubadda cagta ka yaabsaday dunidu, xulkii waaweynaa lagday, Ingiriisku inkaartii labaad dusha u saaray, keenay Southgate in la lagdo. Wuxuu ka mid ahaa xidigyihii ugu muhiimsanaa. Haddaadan koowaad dhihin, labaad baad dhahaysaa. Sidaas daraaddeed ahmiyaddiisu ma sahlan. Ninkan Manchester United, Liverpool iyo Arsenal baa ku haysta saddexda naadiba, laakiin United baa laga baqaya inay lacagaha miiska saarto, sababtoo waa naadi dhaqaale ahaan haysata xooggan ee adag tahay in lala tartamo. Marka Iyaduna miiska bay saaran tahay sheekadaasi, caawa aad baa looga hadalhayaa. Mbappe, maxaa ka jira wararka tilmaamaya kufsi inuu geystay ninkan? Warar soo baxay waxay tilmaamayaan ninkan isagu in xulka qaranka waddankaasi Faransiiska uu isagu ugu diiday inuu ugu ciyaaro, inuu diiradda saaro kulamada naadiga Madrid iyo sidii ay markaasi naadigu wax badan u sameyn lahayd, uguna guul isaguna ugu guuleysan lahaa koobka Champions League iyo weliba abaalmarinta kubadda dahabka xilciyaareedka soo aadan. Waayo sanadkan almost waxay Rodri ama waxaad siinaysaa Vinicius, marka dood badan kama taagnaanayso. Laakiin Kylian waxaa la arkay isagoo wareegaya Sweden. Hadda waxaa leeyahay baaris ayaa soconaysa. Wargeysyada qaarkood waxay tilmaamayaan ninkan qadiyad kufsi inuu geystay ama qadiyad kufsiya hote inuu geystay weliba loo haystay isaga. Naag ayaa ka dacwootay baa la yidhi, ama gabar aa ka dacwootay. Waxay dacwo u gudbisay markaasi laamaha ku shaqada leh, waxaanay leedahay ninkan baa kufsi ii geystay. Isagoo bartiisa rasmi soo dhigay akhbaartan o dhan waa been buu yidhi. Wuxuu yidhi jamaahiirta waxay daawanayaan iska lama filaan ma wax walba la iskaga qorayaa, yaab buu yidhi. Markaas waxaa dunidu markaas ay soo qorayaan, bartiisa rasmigu qoraalka isagu soo dhigay. Markaas nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka la yidhaahdo Jamie Bynoe markaasi Gittens. Gittens City buu ka tirsanaa. Liverpool, Chelsea, Spurs ayaa ah naadiyada isku haysta lalana xiriirinayo laacibkan. Laacib macquula, quality leh, cajiiba, dhammaantiinba aad markaa ka wada hesheen quality-ga uu leeyahay iyo sida markaa farqiga uu u sameynayo, dood kama taagna, waana laacib cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa leeyahay Gittenskaas bay aada u push garaynaysaa oo ay rabtaa markaas inay sii haysato, halka Liverpool iyadoo ay rabto in ay markaa wiilkan qaataan. War soo baxay wuxuu tilmaamayaa wiilka Reece James nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in ay rabto waqtiyada soo aadan in markaa ninka heshiis cusub uu ka saxdo, walow la tilmaamayo ninkan waa dhaawacle waaye, hala diro socota. Laakiin ogsoonow, Barcelona iyo Benfica ayaa diiradda saaraya baa layidhi oo rabo wiilkan inay qaataan markaas. Marka goordhoweyd Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan 100% focuska Chelsea buu saaraya, ma taagna, ma baxaya, ma heshiisuu ku daraya, intuba ma taagna. Laacibkan waxa waaye wuxuu rabaa in diiradda uu saaro nadiga kubadda cagta Chelsea, saas baa leeyahay. Mana sahlana laacibkan oo qualitygiisu ma xuma. Arsenal Saliba waxay rabaan inay sii haystaan, laakiin ogsoonow Juventus, nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid iyo kuwo kale ayaa danaynaya William Saliba. Marka waa diiday Arsenal ninka xitaa in lagala gogorto. Marka Juventus waxay u dhaqaaqi kartaa wiilka Everton, ninka la yidhaahdo Dominic Calvert Lewin, ma xuma qualitygiisu. Manchester United markaasi waxay u tageen baa la yidhi Bele waddanka Jarmalka qoray Sebastian Hoeneß, macalinka kooxda Stuttgart. Markaasuu ku yiri: "Raalle ahaada walaalayaal, oo aniga United aasaa isku kufaysa, aniga ma doonaye, nagu kala wada." Marka ciddu waxa waaye wareer baa haystaba haddii macalimiinta iska hooseeya hadday soo diidayaan, waxay kutusinaysaa xaaladda adiga kooxda ka jirta, waayo khataata cidna ma rabto. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, nadiga Arsenal, nadiga Newcastle waxay intuba u dagaalamayaan 28 jirka reer Germany Leroy Sané, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Man City. Canugan waqti wuxuu ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Akram Nuur ayaa suuqa kala iibsiga ku takhasus wuxuu leeyahay waa dhici karaa heshiiskan, saddexda midood ayuuna aadi karaa laacibkan Bavaria inuu ka dhamaadaana suuragala. Xubinta waa naga intaa. Fadlan subscribe saaro channelka, gambaleelka furo, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.